Asxaabta waa kaas ahee, saasaa liisoo kala kiciyey. Saasay tahay wejiga makeup ma ii marsano, suniyaha iyo waxaa le waa caadi. Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Maanta mar kaleete aan waxaan kusoo noqday burkeerkeygii, burkeerkeeni, burkeerka Soomaaliya oo dhan, Queen Barlin. Inteen ka imaaday maanta waxaa waaye hal sana aan moogaya, maadaama hal sana aan moogaya waxaa isdhahay bal sida aan idiin sheegana waxaan bilaabayaa barnaamijkii oo ganacsiga Muqdisho sida u kala socdo, khaasatan burkeerada Soomaaliya. Marka maanta waxaa xaq u yeelanay in aan ka bilowno burkeerkeeni, waayo kan waa burkeerkeena, ma la dhihi karo burkeer oo waxa waaye oo caadi ah. Queen Barlin dadka la socdo waa dhinacna carwuu ka yahay. Marka ugu horeysa carwada yaan ka bilaabeynaa. Waxaana ujeediin kabayaal waay. Aniga weli hal sano kahor saan maku ogeen dukaanka. Carwada waa lasii kala kiciyay hadeerto. Waxyaabahana ujeediin dhiman kaba waaye ayu nooc ah. Waxaan arkayaa goonooyin oo loogu talagalay xataa soco miskiin inta ku qabo, dharka ku qabo, goonooyin oo loogu talagalay dadka waaweyn ujeedaa buko ani camal balbalaar ah yaryariisa daacad jirteen street waay goonooyinkan asxaabta. Mujeedaa mujeedin goonooyinkan balbalaarka waaye. Waxaa loogu talagalay dadka cayilan sideeda camal, garbasaaro iyo duruuc bacweynayaal ah. Kaal, soo soco, soo soco, soo soco. Kan garbasaaro waaye. Alaabta xildhibaanada waa kuwaan oo garbasaaro ay nooce. Asxaabta, maadaama barnaamijkeena burkeerkeena aan ku bilownay Queen Barlin, waa burkeerka Muqdisho ugu shidan sida aad la socotiin. Hadda kahorna asxaabta aniga igu xiran way arkeeno, YouTube-keyga way ka daawadeen dhowr jeer. Maanta aniga naftirkeyga xoogaa waa isboor qaadaa, waxaan marsanaa maxaa la cilaan iyo madaxoo hagaajisanaa iyo gabsaaraha waa kuwaana xildhibaanada loogu talagalay. Aniga weli waxaan ka kor wataa jalbaab, waxaan ka kor wataa, laakiin iyagoo caadi ah waa la helaa. Gabsaaro kaleento indhaha iga soo tuureen intaa ugu jeeda iyo bacweynayaal aan innaba hee caadi ahayn. Adi waa imaaw, iska sharax, labiso, ha lagu qurxiyo beauty salonkii iyo waxaa waay carwo isku dhex taal waay. Wax walba oo aa u baahatidaa ka helaysaa. Marka halkaas suwaalo kale oo baaltoolayaal ina way yaalaan iyagana oo gabdhaha caata caatada, qof yar iyo qof buuran iyo intaba way isla qaadan karaan. Kuwaana ujeedin asxaabta duruucdi waaye, bacweynayaashii oo ay nooc leh iyo saakooyinkii oo kiyaalo waa kuwaana. Haddaba ila socda, aniga waxa indhaha isoo ridaa idin tusinayaa gabsaaraha. Wow, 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 wow! Haye, nimca kaasa iska dejina, waa soo dhehaysin anaa og. Haye, see waay miski?
Maasha Allah.
Midabkeygana jaalo waaye, no aniga ogteeno dooqeyga jaalo waaye asxaabta. Kana cadees waaye, cadees oo kafee ku dhex jiro waaye oon caadi ahayn. Ka sheekeeya.
Waxba lagama.
Maxaa kuu soo haray? Kuwaana ujeedin waa gabsaarooyin maho, haa, Faransaawi ah, gabsaaro Faransaawi ah. Tan Ethiopian waaye, anaa ujeeda inay Ethiopian tahay. Tan Ethiopian waaye asxaabta. Wow, qofka meeshaan soo galo indha daraandaraa dilaya asxaabe. Taas waxaa sii dheer oon rabaa inaan idinla wadaago. Hadda kor sida aan idinla wadaagay, Queen Barlin waxay leedahay meelo loogu talagalay, qolal oo xamaam maqribiyo ah ee leedahay. Waxay kaloo leedahay meel kaleeto oo gabdhaha lagu qaaciyo. Hadda kor anoo fadhiyin waa idin tusay, maantana waa isla koraynaa, waa idin tusin doonaa. Haddaa imaatid saa idin sheega waa inoo kala biso, kala biso, iska qurxi adoo dhag eh waaya. Ana ogyaal ku qurxoon, anaa is oge. Saakooyinkaan tegeynaa haddana, carwadalan bukoo ku bilownay, saakooyinkaan tegeynaa, ila soco. Saakooyinkaan haddaa ark Faadmiin la soo xasuusanaa, wallaahi bilaah. Hadda kahor Faadmiini ani inaa isla imaana maalintoo inta saaka iiga bixisay aan caadi ahayn. Waa saako ayu nooc ah, qof caata iyo qof weyn intaba waa loogu talagalay. Inta ku qabo, inta ku qabo kaamera, inta ku qabo saakooyinkaan ku qabo iyo cabaayadahan. Waa ware mar labaad daneente kabaha ta kaba inta kabaha imo, kabaha kusoo qabo.
Intaan carwadi le waaye. Dhinacan kale Queen Barlin ku qabo boorkeeda. Intan hal mar bis ku qabo. Aniga ma aha carwada dhan, hal mar tartiib u soo wareeji, maca boorsooyinka, maca saas. Asxaabta, sidaa ujeedaan, qolkan haddaan dhex taaganahay qolka makeupka waaye. Wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq waa guriga. Wuxuuna ku yaalaa isgoyska Dabka. Cidi garanaysaa garanaysa, cidi kaleetana insha Allah lambarka hoose ugu soo qori doonaaye. Weli barnaamijkeena ku guda jirnaa. Marka qaybtan waxaa waaye, sidaa arkaysaa, qaybta makeupka waaye. Ayaantan aroosyada waa ilbaxeen, macnaha waxay sameynayaan habeenkii waqti dambe le waa arooska u raacaa, 9 saac, 8 saac habeenimo. Aroos subaxda hore mala keena saasaa. Marka subaxnimadan uga faa'iidaysanayna xilli ay dad badan buuxin waaye oo buuq jirin waaye. Hadhowte haddii aa imaadid labadoo saac, saddexdoo saac kadib, kuraastan dhan oo buuxaana kusoo aadaysaa. Marka kan qolka makeupka waaye, lala socdo. Weli koraa sii koray kii fooneeyaha ma hor ku xigay.
Foneeya, iclaanka lagu dhaqa.
Ma socdo, ma socdo. Qaybtaan ujeedin qaybta waxaa waaye fooneeyaha.
Iclaanka.
Fooneeyaha marka loo macal madax dhaqaa ku jiro, laakiin lagu dhaq xataa wuu ku jiraa, saas ma ho?
Lagu dhaq kursiga.
Lagu dhaqa ku jiro kursigaan. Qaybtaan ujeedin si fiican u fiiriya, wadi soo jiidan doonaa quruxdiisa iyo maamulkiisa iyo qiimeyntiisa intaba. Weli koraa noo sii dhiman iyo qaybta masaajka, qol xamaam maqribiye ah iyo waxyaabo badanaa kor kusii yaala. Marka koraan koreynaa, hal mar ku qabo wareeji. Haye asxaabta, qolkaan ku jiro qolka VIP da waaye, lagu dhaq waaye. Waa kana, waa ujeediin, iyo fadhiga dadka nasashada ay kusii suglaayeen inta waay. Qaybtan waaye kastoo waxaa mugdi mugdi qolkan layaa VIP da loogu talagalabo, iftiin iyo muran iyo buuq dhan ma rabo. Aroosada dadka khaaska ah, dadkii VIP ah, waxaasoo dhanaa qolkan loogu labisaa. Maxaa imaadaa makeup lagu mariy meeshaan aan caadi ahayn. Kan qolka VIP da waa qolka aroosyada loogu labiso, iyo qaybtii koreena waa noo sii dhiman tahay, ila socda. Hadda waxaan soconaa asxaabta qaybta saddexaad waaye, masaaj, xamaam, xamaam maqribiya iyo asxaabta qolkaan ujeedtiin. Qolka waxaa waaye masaajada, qolka masaajka. Alaabtan waa laisku xashaa, waa laisku xashaa. See waaye, haddoo adoo caajis ku hay aa imaatid, waxaa ka noqonaysaa adoo kaala arag oo furfuran. Waxaaba ku qancinaya qolka sida uu u kala xiran yahay, uu u waxaysan yahay, aaba ku qancinaysa. Koo intaan masaajka la gaarin intaasaa ku qancay, adoo caadi ah bixaysaa. Sharaxaadiisa kalena waa tanaa. Alaabtaas alaabtii laisku marinayo waay maha markii laisku masaajeynayo. Korka wasaqda waa lagaa dhaqaa, waa lagu xashaa, adoo waxaa baxaysaa inta maasha Allah maqsuud ah aa inta ka baxee, kaale arag ah ya. Waxyaabahan aa ujeediin dhan wax loogu talagalo korka dadka jirkooda in la mariyo waayo. Markii oo la mariyo qofka la masaajeeyo, loo masaajeeyo, ada waa qabeys macal caajis baxsi macal kaale arag, wax dhan isku jiraan. Queen Barlin wax walba idinkeed waa kasoo baaraan degtay. Soo galnana weji dhaq waaye, scrub wejiga lagugu dhaqaa, meeshaan ujeedada lagu saaraa. Haddii Ilaah kuu roon yahay, dadka wejigooda nabarnabaraha leh, dadka wejigooda saliidda leh, intaba waxaa loo marinayaa scrub iyo alaab loogu talagalay in lagu dhaqo. Waa la hurinaa alaabtii aan ku arki jirna leh waa dibadda iyo dalkiina lagu keenay. Queen Barlina idin keentay. Asxaabta soo dhawaada, qabow, kuleel, wixii aragtiin aa ka helaysin. Weji si fiican idinkugu dhaqay, idinkugu qurxiyey. Inta kusoo cadid alaabtaan, alaabta wejiga lagu isticmaalayo waa iyadana. Wow, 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 wow.
War caadi maaha. Ana hadda maanta weji dhaq, weji dhaq iyo ma u socdo koo dhaha, laakiin maalin kale usoo diyaar garoob insha Allah. Qaabka oo wejiga lagu dhaqaayana waa idin tusin doonaa. Hadda waxaan idin tusinaya qolalkeeda iyo waxqabadkeeda iyo qaabka wax loo qabanaya idin tusinaya, asxaabe. Marka hadda waxaan u degaynaa qaybta hoose oo caruusada loogu labisayay, kadibna anoo cilaan la ii saaraya iyo madaxa oo la ii hagaajinaya noogu xigi doona insha Allah. Madax laakiin ani ma soo bandhigaye, cilaanka oo la ii saarayana waa idin tusin doonaa sida uu qurux badan yahay. Marka asxaabe, nala socdee, qolka hoosaan tegaynaya.
Waa jiraan.
Sida waaye aroosada loogu talagalay iyo malxiisyada ay ka labisanayaan, waa labis aroos iyo malxiis oo keliya.
Iyo saakooyinka xalfadaha.
Iyo saakooyinka xafladaha ma hao usii dardar sheeg adig wix kale u sheeg masheexaysaa.
Ani ma hadli karin. Kuwaana katiinadihii bugta oo aroosyada loo hagaajinayay.
Qolka arooska waaye iyo malxiisyada iyo saakooyinka xafladaha lagu aadaa waa aroos haddii aad tahay waxa waaye dhac ya geedka yariiska oo la qaadanayana waa kana. Haddii shaash aa qaadatay dii dhaqan, anaga halka maalin aroos kale masaas u labisanaabo. Dhac waaye. Aroos saacada anoo jooga ama aroos dhigtaabo, labis labis markaa aragta maseer maseera ay galeen.
Maseera dareentaan.
Maseer maseer camla dareemayno. Macal kuulashi waaye. Qofkii qalin rabo waa kana, taaj qalina loo saara. Halkaas habeen arooskaaga waxaa waaye aroosadaa tahay, wax al wixii dalbatidaa aa helay. Ay, dhagtaas waaye. Kuwaana waa alaabtii dahab aan waxba ka tuugeen oo arooska loo xiraay. Maasha Allah, Queen Barlin waa soo dhigatay macalkabihii aroosada oo dhadheerka ah haddii gabar gaaban tahay aroosada. Malxiisyada waxaana dhan kabo waaye aa ujeediin asxaabta. Kuwaan taajaj waaye, cid walba noocii ay rabtay la bixi kartaa: cagaar, buluug, binki, binki, cagaar, cadees, gaduud, cadaan, ay nooca aa rabtiin aa la bixi kartay. Kana saakooyinka waa intii taajka la gaarin oo xafladda dadka ay kula labisanayeen, gabadha arooska lagu kala babedelayo waaye. Ciddii u socoto saakooyinka waaye oo dhulka jiidayo. Ciddi u socoto xafladneh oo iyaga xataa arooskooda uusa ahayn, saakooyin qurux badan intay ka helayaan oo kiro ah aan inaba caadi ahayn. Hadda maxaa kaloo idiin sheegnaahay? Maxaa idiin dhiman? Marka maanta waxaa waye Queen Barlina sheekada ahayd ayadaan barnaamijkeena ku furna. Asxaabta, cilaansaarkeyga basaa dhiman, qolka ugu dambeeyey waaye, nala socdo asxaabta. Cilaankiyaan bilaabnay. Marka mar hore igu dambeyso cilaana la ii saaro, gabadheeda miskee ii saarooso, gabarteeda samideed. Anaagta maanta dhan kaamiradan iyees waa cameraman waaye. Nala socdo. Cilaanka waa kanaa, way bilowday. Marka markii aan dhameyno insha Allah, lugaha iyo gacmaha cilaan qurux badan isla socon doonaa hadduu Ilaah yaraa. Hal gacan waaye asxaabta, sii kale inta hadda bilaabeyna haddana. Asxaabta, waa kaasaa labada gacana hadda aan dhameynay, lugahan bilaabeynaa.
Gacanta kale keen.
Miskiyarey iyo farsamadeeda waa kaasaa asxaabta. Weli farahiyaa sii dhiman iyo sharaxaadaa dhiman insha Allah. Isoo dhammaystirna waa idin tusin doonaa, nala socda. Asxaabta, waa kaasaa hee, saasaa la iisoo kala kiciyey. Saasay tahay wejiga makeup ma ii marsano, suniyaha iyo waxaa le waa caadi iska nadiifis insha Allah. Waan idinkala tusnay meel kasteeto oo kamid ah Queen Barlin. Isla socodkeena insha Allah waxaa waaya Queen Barlin. Lambarka hoose idinkugu soo qori doonaa. Wuxuu ku yaalaa isgoyska dabka ku yaalaa. Isgoyska dabka haddaa soo istaagta horaa ka arkaysaa insha Allah. Lambarkana hoose idinkugu soo qoraynaa, yaan lama ogaanine.